قرآن فجر يا أخي مشهود، والخير في صفحاته معقود، فاحرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما للورى مردود. فاحرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما، فالخير دوما، فالخير دوما للورى مردود.
إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu watacaala baa mahadsan. Allah ina soo gaarsiiyey bisha Ramadaan, nala soo gaarsiiyey maalmihii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan. Rabbi subxaanahu watacaala bisha Ramadaan, walaalayaal, fadli fara badan ayuu ku sheegay, khayr fara badanna waa ku jira bisha Ramadaan. Waxyaalahay goonida la tahay ee khasaa'isteeda ka midka ah waxa weeye, Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu soo dejiyey Qur-aanka kariimka ah. Wuxuu Rabbi subxaanahu watacaala u doortay bisha tan inay noqoto bisha uu soo degahayo kalaamkiisa Rabbi subxaanahu watacaala. Idan qof walba oo muslima marka calaaqada bisha Ramadaan iyo waxa weeye sowmka ka dhaxaysa ama Ramadaanka ka dhaxaysa waa uu garan karaa. Qof walbe waxa weeye bisha Ramadaan markii la gaaro Qur-aankii buu akhrin. Waktigii hore Qur-aanka siduusan u akhrin jirin ayuu u akhrin, oo akhriskiisa ayuu aada iyo aad waxa weeye u badinhayaa. Sidoo kale masaajidadii ayaa lagu tukanhayaa Qur-aankii, hadday noqoto taraawiix, hadday noqoto tahajud, waa laisu tafsiirin oo waxa weeye Qur-aankii ayaa waxa weeye la mudaaraseynhayaa oo la wada akhrinhayaa. Sidaa daraaddeed salafku bisha Ramadaan hadday soo galaan waxay ahaan jireen waxa weeye kuwo ka taga wax walbo ay hayaan, duruusta kale ay bixinhayaan waa ka tegi jireen. Imaamu Maalik bay ka sugan tahay raxmatullaahi calayhi, duruusta xadiiska iyo dadka barahayo waa iska dayn jiray, Qur-aanka ayuuna qaabili jiray. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi isaguna aada iyo aad ayuu waxa weeye Qur-aankan ayuu u akhrin jiray. Imaamu Zuhri raxmatullaahi calayhi waxaa laga wariyaa inuu yidhi, marba haddii Ramadaan la gaaro Qur-aan la akhriyo iyo sadaqo la bixiyo ma ahane, wax kaloo camal aho la qabanahayo ma lah, lianna acmaasha kuwa ugu fadliga badan weeye. Walaalayaal, maadaama aan niri Qur-aanka wuxuu soo degay bisha Ramadaan, maxaa la yidhaahdaa Qur-aan? Marka waxaan doonaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala dhowr xalaqo bisha Ramadaan inta ka dhiman inaan ka tilmaano wax Qur-aan waxa la yidhaahdo, tacriifkaasi bal inaan haddana marka sharax saarno, oo waxa weeye waxyaalaha ku baxahayo iyo waxa weeye waxa aanan soo gelaynin ee Qur-aanka waxa weeye tacriifkiisa uu bixinhayo, iyo in uu qofkii tacriifkani Qur-aanka barahayo. Dhowrka arrimood baa insha Allahu tabaaraka wa tacala waxaan doonaynaa inaan kelimaadkan yararka ah aan ku sheegno. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu naga garansiiyey. Marka koowaad, Qur'aan markaan dhahno, Qur'aan culimmadu luqada waxay dhaheen Qur'aan waa masdar, oo waxa weeye waxaa laga keenay ficilka ah qara'a yaqra'u qur'aanan baad leedahay, qara'a yaqra'u qur'aanan. Idan Qur'aan waxa weeye waa masdar weeye oo ficilkaasi qara'a ayuu ka yimid. Idan marka qara'a laba macno ayay faa'iideysaa bay dhaheen culimmadu. Qara'a oo bimacnaa tala'a, waa akhriyey inaad leedahay oo akhrin aad kala jeedid, ama qara'a bimacna aljamci waaldammi inaad kala jeedid. Oo culimmadu waxay dhahaan waxa weeye Carabtu waxay dhihi jirtay qara'tu almaaa fi lxawdi, biyihii baan waxaan ku soo aruuriyey oon isugu keenay xawdka iyo weelkii baan waxa weeye iyo darkii ayaan isugu keenay. Idan qara'a oo bimacnaa tala'a, akhrin laga wado, iyo qara'a oo bimacnaa ah jamaca, labaduba waxay dhaheen culimmadu marka waxay caddaynaysaa laba arrimood oo Qur-aanka laga rabo ayay caddaynaysaa bay dhaheen, ama Qur-aanka uu kulunsaday. Arrinta koobaad waxa weeye qara'a Inay faa'iideynaysaan nidhi tilaawo iyo akhrin. Qur-aanku waxa weeye waa la akhriyaa, oo waxa weeye qur-aan la akhrinahayo oo kalaamka Rabbi subxaanahu watacaala oo la akhrinahayo weeye. Arrinta labaad, qara'a oo bimacnaa jamaca ahna way noqon kartaa, oo waxa weeye qur-aankuna waa majmuuc. Marka koobaad, qur-aanku waxa laga kulmiyey waxa weeye xuruuf, waxa laga kulmiyey waxa weeye aayaad, wuxuu kulmiyey waxa weeye wacdi iyo waciid, wuxuu kulmiyey waxa weeye xaaraan iyo xalaal, wuxuu kulmiyey waxa weeye qisas iyo akhbaar ayuu qur-aanku waxa weeye ayuu kulmiyey. Idan marka labada macnoba waxay dhaheen waxay faa'iideynayaan labada macno oo uu qur-aanka dadka tusahayo ayay faa'iideynayaan. Marka wax la tacriifinahayo, tacriifka lugawiga inta badan dadka ma bara waxaas. Waxa bara dadka waxa la tacriifinahayo ama la qeexayo, waxa barahaya waxa weeye waa tacriifka istilaaxiga ah, culimmada ka shaqeysa fanniga asaga ah, hadday luqa noqoto, hadday fiqi noqoto, hadday noqoto waxa weeye xadiid, fannigaasi culimmada ka shaqeysa tacriifka iyo istilaaxa iyo erey bixinta ay u sameeyeen, kaas weeye dadka marka waxa barahayo maadada ayada. Idan marka qara'a haddaan nidhi waxa weeye jamac bay tusinaysaa, bimacna aljamc bay tusinaysaa, ama bimacnaa tala bay tusinaysaa, ama qiraa'ay tusinaysaa. Haddaan nidhi wax badan oo faa'iide ah ama wax badan oon ka baranay ma lahan, qur-aankiina maysan barin, laakiin istilaaxa iyo erey bixinta culimmada ayaa qur-aankana barahayo. Culimmadu marka tacriifaad fara badan ayay waxa weeye leeyihiin oo ay ka sheegaan waxa weeye qur-aanka, laakiin tacriifku waxaa loo baahan yahay laba jaanib in laga eego. Jaanibka koobaad, tacriifku inuu noqdo waxa aad dadka u qeexaysid mid barahayo. Jaanibka labaadna, tacriifka inuu noqdo waxa soo geli kara tacriifkaad mid saarahayo oo diidahayo oo keliya maadada la tacriifinaya keliya ku gooni ah inuu noqdo. Idan marka culimmadu way isku dayeen inay waxa weeye tacriifiyaan, tacriifaad fara badan buu nin walbana waxa weeye ka bixiyey, laakiin tacriifka ugu munaasabsan oon isleeyahay waxa weeye waa jaamic waana maanic baan insha Allahu tabaaraka wa tacaala soo qaadanayna. Culimmadu waxay dhaheen qur'aan waxaa la yidhaahdaa huwa kalaam Allah, waa kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala, almunazalu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi waalihi wasalam, kaasoo lagu soo dejiyey Nebi Muxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Almucjizu bilafdihi wa macnaah, qur-aanku waa mucjiz lafdigiisa iyo xuruuftiisa cid la imaan karta ma lahan, macnihiisuna waa mucjiz oo cid waxa weeye macnahaasoo kale keeni karta waxa weeye ma lahan. Almanquulu ilayna bitawaatur, qur-aanka waxaa nagula soo gaarsiiyey waxa weeye tawaatur. Tawaaturka waxaa la yidhahdaa waxay dad fara badan oo inay been isku waafaqaanna ay mustaxiil tahay ama aysan dhici karin waxa ay soo wariyaan ayaa waxaa la yidhahdaa tawaatur. Almutacabadu bitilaawatihi, kaasoo laisku addoonsaday akhrintiisa. Qur-aanka waa laisku addoonsaday in la akhriyo. Ajir fara badan buuna Rabbi subxaanahu watacaala u sheegay dadka qur-aanka akhriya. Rasuulkana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sidoo kale ajar aada iyo aada u fara badan ayuu waxa weeye ayuu u sheegay. Intaas culumaa ku daysa. Culimmana waxay ku daraan almaktuubu bayna dafatay lmusxaf min awali suurati alfaatixa ilaa aakhiri suurati annaas. Culimada qaar baa waxay ku daraan waxa weeye qur-aanku waa midka ku qoran masaaxifta, wuxuuna ka bilowdaa suuratu alfaatixa ama alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu qur-aanku ka bilowdaa, wuxuuna ku dhammaadaa waxa weeye qul acuudu birabbi annaas, suuraddaas ayuu waxa weeye ayuu qur-aanku ku dhammaadaa. Idan tacriifkaasi wuxuu ka kooban yahay lix faqro ama lix qaybood ayuu ka kooban yahay. Qayb walbe waxbay ku baraysaa, waxna waa saaraysaa. Maanta marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan isku dayaynaa qaybta ugu horeyso inaan wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala naga garansiiyo aan ka sheegno. Waxaan idhi kalaamullah, tacriifka kooba qaybtiisa koobaad waxaan idhi qur-aanka huwa kalaamullahi subxaanahu wa tacaala, waa kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala weeye markaan dhahno waxa weeye waxaa ku baxahayo kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ahayn oo dhan baa ku baxayo. Waxaa ku baxaya kalaamka basharka, waxaa ku baxaya kalaamka malaa'igta, waxaa ku baxaya kalaamka jinniga, waxoo dhan baa ku baxaya. Kalaamkaasoo dhan wixii ka soo haray Rabbi subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa wixii ka soo haray qur'aan waxa weeye lama yidhaahdo. Idan kalaamka marka Rabbi subxaanahu wa tacaala Ma kalaam xaqiiqo aha mise waxa weeye xaqiiqo ma ahan? Lianna waxaa loo baahan yahay waxa weeye caqiidada qofka muslimka ah uu ka rumaysan yahay ama ka caqiideynhayo Qur'aanka, waxaa loo baahan yahay inay noqoto mid ku dhisan siday caqiidadii salafka ahayd ay Qur'aankan u aaminsanaayeen, ay u rumaysnaayeen inay ahaato ayaa loo baahan yahay. Ahlu sunnaha, dadka ahlu sunnaha ah waxay aaminsan yihiin oy rumaysan yihiin waxa weeye kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu xaqiiqatan uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu hadlay Qur'aanka, Jibriilna waxa weeye uu ka soo qaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala, Jibriil uu soo dhiibay, Jibriilna uu Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu u keenay, Nabi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu ummadda uu u gudbiyey. Sidaasaa waxa weeye caqiidada saxda ah. Laakiin waxaa jiro caqaa'id baatil ah ayaa jiro oo odhanahayo Qur'aanka kalaam Rabbi subxaanahu wa tacaala ma ahan. Oo waa yahay kalaam Rabbi subxaanahu wa tacaala hadduusan ahayn, Qur'aanku muxuu yahay? Waxay leeyihiin Qur'aanku waxa weeye waa makhluuq, sida bini aadamkaba loo abuuray oo waxa weeye xayawaankaba loo abuuray ayaa Qur'aankuna loo abuuray bay leeyihiin. Arrinta ayada ana waa caqiido aada iyo aad waxa weeye khatar u ah wey, qofka muslimkaana inuu ka fojignaado, uu ka fogaado loo baahan yahay. Qur'aanka waa kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaah baa ku hadlay, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa ku hadlay. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka Jibriil buu usoo dhiibay sidaan sheegnay. Jibriilna waxa weeye wuxuu u keenay Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu aleyh, Nabi Maxamedna ummadda u gudbiyey. Sidaas ayaa caqiidada saxda ah ee qofka muslimka inuu Qur'aanka ka rumeeya ah ayaa loo baahan yahay. Kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala makhluuq ma ah, kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala nafsi ma ahan, ee xaqiiqo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uga hadlay. Dadka qaar baa waxay dhahaan ama caqaa'idka jira ayaa waxay ka mid tahay baatilka ah, Qur'aanka inuu yahay waxa weeye Jibriil uu ka soo qaaday lawxul maxfuudka ee uu Rabbi subxaanahu wa tacaala kala kulmay. Waxay ku leeyihiin Qur'aanku wuxuu ku qornaa lawxul maxfuudka, lawxul maxfuudku Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa weye marka yuu amray Jibriil inuu ka qaado. Idan halkaasi waxaa lagu qarinhayaa kalaam Rabbi subxaanahu wa tacaala ma ahan, lawxul maxfuudku ku qornaa waxa weeye Jibriil kama maqal Rabbi subxaanahu wa tacaala ee lawxul maxfuudku ka soo qaaday. Lawxul maxfuudku Qur'aanka ku qornaa hadday tahay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala baa ku qoray, waxa weeye waa caqiide saliim ah. Laakiin haddaad dhahdid Jibriil ma ka soo qaadin, Ilaahay lawxul maxfuudku ka soo qaaday, taasaa waxa weye midda khaldan ayaa ah. Culimmadu aada iyo aad ayay uga hadleen. Imaamu Abu Daawuud Asijistani raxmatullahi calayhi manduumadiisa la yidhaahdo Almanduuma Alxa'iya waxa weeye wuxuu ku leeyahay: waqul gayru makhluuqin kalaamu malikina bidalika daana alatqiyaau afsaxu. Waxaad dhahdaa ood caqiidaysaa ood rumaysaa oo dadkana u sheegtaa kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala inuusan ahayn makhluuq, inuusan ahayn kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala makhluuq ma ah. Arrinta ayada ah ayay ka diin dhigteen. Marka wuxuu leeyahay dadkii muttaqiinta ahaa ee wan wanaagsanaa ee cabsidu ay ku dhehneed ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqahayay, waxa uu ishaarahaya waxa weeye waa salafkii iyo dadkii wan wanaagsanaayay ummadane ayuu ishaarahayaa, ama qof walboo taqi ah oo caqiidadiisu ay saxan tahay ay toosan tahay ayuu sheikhu ishaarahayaa. Bidalika daana alatqiyaau wa afsaxu. Arrintaas ayay waxa weeye dadkii muttaqiinta ahaa ee atqiyada ahaa ayay diin ahaan ka dhigteen buu ley inuu Qur'aanku yahay kalaam Rabbi subxaanahu wa tacaala, makhluuqna uusan ahayn. Wa afsaxuu, sidaasayna dadka u caddeeyeen. Ay ayagu intay diin ka dhigteen culimmadu iyo dadka muttaqiinta atqiyada ah diin intay ka dhigteen oo ay dhaheen kalaam Rabbi subxaanahu wa tacaala weeye, maysan aamusin, dadkuna waa u caddeeyeen arrinta ayada oo waxay dhaheen kalaamkii Rabbi subxaanahu wa tacaala weeye, makhluuq maaha. Culimmada dadka u caddaysay ee caanka ku noqotay ee waxa weeye loo dhibay ee loo dilay ee waxa weeye ee loo xiray ee loo garaacay waxaa ka mid ah Alimaamu Axmed bin Xambal raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica. Idan marka Qur'aanku ahlu sunnaha waxay qabaan baan niri kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu yahay, caqiidada saxda ahna waa sida inuu kalaamku yahay kalaamkii Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu yahay Qur'aanka. Maxaa daliil u ah marka kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu yahay? Maxaa daliil u ah? Aayado fara badan ayay culimmadu waxa weeye ayay usoo daliishadaan. Aayaadkaas waxaa ka mid ah Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadda uu ku leeyay fi suurati Tawba: wain istajaaraka axadu min almushrikiina faajirhu xataa Yasmaca kalaam Allah, ilaa uu ka maqlo kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaalana maxay tahay? Kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala waa diinta iyo Qur'aanka way kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo daliil u ah inuu kalaam Rabbi subxaanahu wa tacaala jiro oo uu hadlo Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu doono uu hadlo, wuxuu doono Rabbi subxaanahu wa tacaala ku hadlo. Wakallama Allahu Muusa takliima buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Nebi Muuse uu la hadlay, Nebi Muuse ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala la hadlay. Nebi Muuse Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo ku leeyahay: yaa Muusa, ini istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaami. Muuse, waxaan kuu doortay risaaladayda, inaad risaaladan qaadid oo ummadda lagu diray aad u gudbisid ayaan kuu doortay. Wa bikalaamii ayaan kuu doortay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan marka kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad sugtid inuu Qur'aanka yahay ayaa loo baahan yahay. Dhibkuna wuxuu ka yimid waxa weeye dadka diidan kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala ee leh Qur'aanka kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala ma aha, ee waxa weeye waa makhluuq, ama ka istaagahayo ee leh kalaam Rabbi subxaanahu wa tacaala weeyana dhihi mayno, waa makhluuq weeyana dhihi mayno, ama leh waxa weeye kalaam Rabbi subxaanahu wa tacaala maahane waa kalaam xaqiiqa maahane waa nafsi leh, ama waxa weeye leh waxa weeye kalaamkan Rabbi subxaanahu wa tacaala si toosa Jibriil uguma soo qaadin Ilaah, ee waxa weeye lawxulmaxfuudku ku qornaayo lawxulmaxfuudku ka soo qaaday. Intoo dhanba dhibka waxa uu ka qabsaday waxa weeye hal arrin wey. Arrinta uu dhibka ka qabsadayna waxa weeye waxa ay doonahayaan inay ka anfiyaan sifada kalaamka, inay Rabbi subxaanahu wa tacaala ka anfiyaan. Idan marka haddaad dhahdid Qur'aankii waa kalaam Rabbi subxaanahu wa tacaala hadday dhahaan, sifada had dhanka kalena ay ka diidaan Ilaah kalaam ma leh ay dhahaan, isma keenayso. Maadaama ay sifada kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala u diideen, ayaa waxay keentay in ay diidaan kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala ee Qur'aanka ahna, inay dhahaan kalaam Rabbi subxaanahu wa tacaala ma ahan, ayaa waxaa weeye ay keentay arrintaasi. Marka walaalayaal, caqiidada qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inaysan soo gelin oo waxa weeye uu iska ilaaliyo, Qur'aankana uu u aamino inuu yahay kalaam Rabbi subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay soo dejiyey inuu yahay ayaa loo baahan yahay. Qur'aanka waxaa kusoo aroortay kalaamkan Rabbi subxaanahu wa tacaala ama Qur'aanka oo loo idaafeynhayo Jibriil loo idaafeynhayo ama loo tiirinahayo Nabi Maxamed salawaatu Rabbi wasalaamu caleyhi loo tiirinahayo. Idan marka Jibriil miyaa kalaamkan iska leh mase Nabi Maxamed baa iska leh? Maxaa loogu idaafeeyey? Idaafada loogu idaafeeyey ama waxa loogu tiiriyey waxa weeye waa arrin basiid. Waxa loogu idaafeeyey waxa weeye Jibriil Rabbi subxaanahu wa tacaala buu Qur'aanka ka soo qaaday. Idaafada marka waxa weeye idaafatu taxamul wa tabliiq wey, inuuna soo gaarsiiyey oo Nabi Maxamed Qur'aanka uu soo gaarsiiyey weeye, ma ahane inuu asagu leeyahay hadalka kan ma ahan, ama kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu asagu leeyahay, Jibriil uu leeyahay ma ahan arrintu. Nabiguna salawaatu Rabbi wasalaamu caleyhi waxaa loogu idaafeeyey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aayada Qur'aanka ku leeyahay inahu laqur'aan, inahu laqawlu rasuulin kariim. Waxa weeye gaarsiinta uu dadka gaarsiinahayo ee waxa weeye uu u gudbinahayo weeye, ma ahane kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala inaba ha yaraatee wax uu ku leeyahay Nabi Maxamed salawaatu Rabbi wasalaamu calayhi ma lahan. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiil laakhadna minhu bilyamiin buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan labadooduba marka ama Jibriil ha ahaado ama Nabi Maxamed ahaado calayhi asalaamu calaa nabiyina sala Allahu calayhi wasalam, waxa weeye idaafada loo idaafeeyey ama leexinta loo leexinayo Qur'aanka waxa weeye un in ayna soo gaarsiiyeen. Jibriilna Nabi Maxamed uu soo gaarsiiyey, Nabi Maxamedna ummadda uu gaarsiiyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalama weeye. Walaalayaal, kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala marka waa fara badan yahay, wax lasoo koobi karana ma ahan Rabbi subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa, walaalayaal. Idan marka Qur'aankan aad arkaysaan marka ma kalaamkii Rabbi subxaanahu wa tacaala oo dhan ba mase waa qayb ka mid ah kalaamkii Rabbi subxaanahu wa tacaala? Qur'aanka waxa weeye qayb ka mid ah kalaamkii Rabbi subxaanahu wa tacaala weye. Ee kalaamkii Rabbi subxaanahu wa tacaala haddii la yidhahdo ha la qoro, ama haddii la yidhaahdo Rabbi subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa ha la qoro oo ha la sajilo, inaba ha yaraate ee wax soo koobi kara Rabbi subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa male. Idan kalaamullahi almunazal markaan leenahay waxa ku baxahayo waxa weeye oo kale kalaamkii uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejinin ee cilmulgheybka naga ah ee aanan ogeyn oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u doortay inuusan na ogeysiin ayaa waxa weeye iyaduna ku baxay. Culimmaduna waxay dhahaan Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa ayaa daliil u ah inuu kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala badan yahay oona lasoo koobi karin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi. Kalaamka Rabbi subxaana wa tacaala haddii waxa weeye badda qad laga dhigo masalan, waxa weeye adduunka waxa yaallo oo dhanna, dhagax ha ahaado, geed ha ahaado, aqlaam iyo qalim laga dhigo, kadibna lagu qoro marka kalimaadka Rabbi subxaana wa tacala, la yihahdo hala qoro kalimaadka Rabbi subxaana wa tacaala. Marka bad markay dhammaatabana bad kale lagu soo kordhiyo, badaha unbaa idlaan lahaa ma ahane, qalimaanta iyo badaha unbaa idlaan lahaa ma ahane, kalimaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa weeye marnaba wax idlaanahay inaba ha yaraatee ma aha. Marka qofka qaariga ee qur-aanka akhrinahayo, qofka qaariga ah ee qur-aanka akhrinahayo, kalaamkiisu isagu marka ma makhluuq ba mase makhluuq ma aha? Qofka qaariga ee kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala akhrinahayo, kalaamkiisu waa makhluuq, laakiin waxa uu akhrinayo makhluuq ma ah. Kalaamka qofka qaariga ah masalan waxa weeye waa makhluuq. Masalan aniga qur-aan akhrinayo oo kale, ama waxa weeye qof baa qur-aan akhrinahayo, qofka dhawaqiisa aad maqlaysid ee qur-aanka uu akhrinahayo waa makhluuq, laakiin kalaamka uu akhrinahayo ee waxa uu akhrinayo qur-aanka ah isagu makhluuq ma ah. Idan marka dadka qaar baa caqiidada waxa weeye inay si xun ay dadka ugu fasiraan rabo, oo waxa weeye wax khalada ay hoosta kaas geliyaan. Waxay ku leeyihiin dhawaqaygu waa makhluuq. Haddee dhawaqa maxaad ka wadaa? Ma dhawaqa ma qur-aankaad ku dhawaaqaysid baad ka wadaa, mase waxaad ka wadaa dhawaqa waxa weeye aniga codka iga soo baxayaad ka wadaa? Haddaad ka wadid codka iga soo baxaya waa makhluuq, waa khayr iyo barako. Ama haddaad ka wadid codka aan ku dhawaaqahaye qur-aankan iyo waxaan aan akhrinahayo ee xuruuftan ku dhawaaqaya makhluuq ah, taasi waa khalad, waana caqiide baatil ah weeye walaalayaal. Culimmadu marka waxay dhahaan, ama dadka ahlu sunnaha ah waxay dhahaan, ama caqiidadu salafku ay tahay waxa weeye alsawtu sawtu alqaari bay dhahaan, waalkalaamu kalaamu albaari. Qur-aanka sawdka aad maqlaysid ee codka iyo dhawaqa aad maqlaysid ee qaariga uu akhrinahayo waa waxay dhahaan waa makhluuq. Amaa kalaamka aad maqlaysid ee waxa weeye la akhrinahayo waa kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxaana weeye makhluuq ma ahan ee kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacala iyo hadalka Rabbi subxaanahu wa tacaala wey. Idan qur-aanku inuu makhluuq aysan ahayn, kalaamka ee dadka basharkuna makhluuq u yahay, waxaad ku kala garan kartaa waxa weeye dadka hadalkoodu qaar buu waaweyn yahay, qaar buu hadalkoodu yar yahay, qaar buu hadalkoodu qurxon yahay, qaar buu hadalkooda uusan qurxanayn, waxyaala noocaas oo kale ah. Ama marka ma dhihi kartaa marka qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala qaarna ma qurxano, qaarna waa qurxan yahay? Maya, inaba ha yaraatee wax la oran kara ma ahan walaalayaal. Waxaa loo baahan yahay marka walaalayaal inaan ka rumayno kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu yahay qur-aankan oo Rabbi subxaanahu wa tacaalana Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxa weeye uu ku soo dejiyey ayaa loo baahan yahay. Bishaanuuna soo degay qur-aanka uu Rabbi subxaanahu wa tacaala bishaan u doortay inuu soo dego, weliba tobankan dambe een ku jirno ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u doortay in waxa weeye qur-aankan uu soo dego. Habeen leylatulqadri ah ayuuna Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankan ayuu waxa weeye soo dejiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaalana aayado fara badan ayuu inoogu sheegay arrintaas, oo wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Bisha Ramadaan waa bishii aan qur-aanka soo dejinay buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka oo ah hanuun iyo caddayn dadka loo caddaynayo wax walba oo khayr ugu jirto, wax walba oo shar ugu jirtana loo caddaynayo oo leeyahay waxaana ka joogso, shar baa kugu jirte, waxaana samee, khayr baa kugu jirte. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Qur-aanka waxaan soo dejinay habeen aad iyo aad u barakaysan ayaan soo dejinay, habeenka leylatulqadriga. Aayad kale wuxuu ku leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: inaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur-aanka waxaan soo dejinay habeenka leylatulqadriga ah ayaan soo dejinay. Idan markaas halkaas waxaa ka garan kartaa Rabbi subxaanahu wa tacaala habeenkii habeenada ugu sharafta badnaa, ugu qadarka weynaa, ugu waxaa weeye fadliga badnaa inuu soo dejiyey kitaabka kitaabadiisa ugu fadliga badan. Kitaabka kitaabadiisa ugu fadliga badan ayuu habeenkaas soo dejiyey. Waxaa lagu soo duldejiyey waxa weeye nebiga ambiyada ugu fadli badanna qur-aankani waa lagu soo duldejiyey walaalayaal. Sidoo kale waxaa qur-aanka loo soo dejiyey waxa weeye ummadda ummadaha ugu khayrka badan ayaa waxa weeye ayuu Rabbi subxaanahu wa tacala u soo dejiyey. Waxaasoo fadli ah ayaa marka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qur-aankani walaalayaal uu ku sheegay inuu leeyahay.
Waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu Qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala aada u akhriyo bishan, waxa weeye inta ka dhiman iyo wakti walbaba wardigooniya inuu leeyahay oo aada iyo aada u akhriyo. Bal ka warrama tusaale ahaan, walilaahi almathalu alaclaa, maanta haddii la yidhaahdo nin madaxweyne ah ayaa waxa weeye wuxuu qoray masalan waraaq, waraaqadii buu qoray, qof buu u dhibay, wuxuu yidhi: "Waraaqadan bulshada aan madaxda u ahay oradoo gaarsiiyo, u akhri waraaqadan." Haye, ma u malaynaysaan marka ninka madaxweynaha ah qofka uu waraaqada u dhiibahayo ninaan si fiican u akhrin karin inuu yahay? Ma u malaynaysaan qofka waxa weye waraaqada loo dhiibayo, madaxweynuhu u dhiibayo, inuu yahay nin aanan agtiisa darajo iyo maamuus aanan ka lahayn? Ma u malaynaysaan? Waa may. Ma u malaynaysaan qofka waxa weeye waraaqada loo dhiibahayo, bulshada waraaqada u akhri la leeyahay, bulsho waxa weeye dhegaysanayso inay yihiin? Mase waxaad u malaynaysaan bulsho aanan dhegaysanayn inay yihiin? Leanna waxa weeye bulsho qofkaasi dhegaysanaysa wey. Madaxweynuhu wuxuu dooranaya waxa weeye qof dadku ay maqlahayaan markuu wax u sheego, ayna ka rumaysanahayaan markuu yidhaahdo: "Waraaqadanan madaxweynaheedin kaga wada." Idan marka dadka Rabbi subxaanahu watacaala kalaamkiisa uu u doortay inay akhriyaan, dadka uu u doortay Rabbi subxaanahu watacaala kalaamkiisa inay xifdiyaan, waxa weeye waa dad khaasa wey walaalayaal, waana dad uu Rabbi subxaanahu watacaala ka fadilay waxa weeye dadka intooda kale. Maxaa yeelay wuxuuba u doortay inuu xifdisiiyo oo laabtooda ay geliyaan Rabbi subxaanahu watacaala kalaamkiisa. Wuxuuba u doortay waxa weeye har iyo habeen inay akhriyaan, ama salaad ha ku tukadeeno ama si kale ay waqtiyaal kale ha akhriyeene, kalaamka Rabbi subxaanahu watacaala. Walaalayaal, maanta intaasaan kusoo kobaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Inta aan ku kulmi doono waxa weeye xalaqadan xalaqada xigto, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.